Wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon ayaa noqonaya subaxnimadan. Wafdi ballaaran uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Turkiga. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay in dib loogu fasaxo dowladda Kenya qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya. Allaha u naxariista ee fanaanada caanka aheyd ee Khadra Daahir oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Somaliland oo dhalinyaro fara badan ku xirxirtay magaalada Laascaanood. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Hay-adda lacagta adduunka oo Tunisiya ka caawinaysa horumarinta dhaqaalaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, waa 3da Julaay 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona saaxiibayaal warkii oo faahfaahsan. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Axadaha ay dalka Turkiga u ambabaxaan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cusuumaad ka helaya madaxda dalkaasi. Safarkan uu madaxweynaha ay ku wehelin doonaan xubno wasiire ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxda sare ee dowladda Turkiga, iyaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda dalka ee Soomaaliya. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Turkiga ay qaadan doonto muddo 3 cisho ah, islamarkaana madaxda dalkaasi uu la keli doono heshiisyo dhowr ah. Waa safarkii labaad ee dalka dibaddiisa ugu aadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-ka bishii May, waxaana uu safarkii ugu horreeyay uu ku tagay waddankii Sultanka Imaaraadka Carabta. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay in dib loogu fasaxayo dowladda ama loogu fasaxo dowladda Kenya qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya. Saadaq Aadan Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Kenya qaadkeeda dhammaa Soomaaliya la keenin, waayo sababta waxay tahay in dhaqaale naga samaysa weerartaa, haddana dhibaatana waa nugu hayaa qaadka maandooriyaha, waxyaalaha oo hadda dhacaayo dhaca badan oo keenay.
Nin waxaa ku baaqi lahay in sidiisaba nagala joojiyo, in sidiisaba nagala joojiyo. Hadda intii yar oo hadda ay naga saagsanta, alxamdulilah. Kan kaleto hadda asagan Etoobiya dhankaas laga keenan in lagu daran oo jeclaalayna asagan wax qaadoo dhanba inaan la keenin.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wada saxiixdaan heshiis arrimaha ganacsi uu ku jiro qaadka, iyadoo dowladda Kenya ay shaacisay in 5ta bishaan aan kugu jirno ay Soomaaliya la saxiixan doonto heshiiska dib u furka arrimaha ganacsiga, gaar ahaan qaadka, kaasoo lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Nairobi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay arrimaha ku aadan in dib loo furo arrimaha ganacsiga, gaar ahaan uu ku jiro qaadka, siday u arkaan.
Magacayga waa Cawil Jaamac Axmed, magaca dheer Cawil Beene Beene, kala mid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii arrintan qaadka maaragtay in nagula fasaxa aad uga xumahay, because maxaa yeelay qaadka dhibaatooyin badan oo leeyahay waddanka, waa aragtay dhibaatooyinka uu ku haayo iyo maaragtay. Marka nin waxaa ku baaqi lahay in sidiisaba nagala joojiyo, in sidiisaba nagala joojiyo. Hadda intii yar oo hadda ay naga saagsanta, alxamdulilah. Kan kaleto hadda asagan Etoobiya dhankaas laga keenan in lagu daran oo jeclaalayna asagan wax qaadoo dhanba inaan la keenin, because waa muqaadaraad waaye. Muqaadaraadkana saameyn badan iyo dhibaatooyin badan ee waddanka ku yeelanayaa. Nio horta waa taas waxaa lagu micnay karaa mar walba dowladaha waxaa u dhexeeya waxa la yidhaahdo xiriira u dhexeeyo, xiriirkaasaa lagu micnay karaa oo labada dowlad u dhexeeyo. Laakiin hadda Kenya waxaa umalaynayaa xiriir saas nagama dhexeeyo. Waa aragtay waxyaabaha ay nagu samaysaa iyo maaragtay Soomaaliya meeshay ka taaganta waa ogaa, waa dareemi kartaa.
Waxaan ka hadlayaa qaadkan oo laga keeno dalka Kenya. Dadka Soomaalida shacabka ku dhegan magaalada Muqdisho dhibaatyo aad iyo aad bay ku qabeen. Haddana waxaan doonayaa aniga inuun qaadkaas sidii horey loo mamnuucay in hadda loo mamnuucaan doonayaa. Waxaan kaloo oo dhallinyarada oo ku bogaadinayaa Soomaalida ku nool Muqdisho in carruurteeni dhalanteena hadda balwado badan ee baabi'isay, qaarkood xataa derbiyada hadda ay la jiifaan, wax ka qabto aan la leeyahay. Hadduuse hadda qaadkaas oo Kenya la celiyo, haddii lagu soo celsho waa dhibaato kale oo sii horseedayaa.
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya cusub hadda, Xasan Sheekh Maxamuud, in qaadkaas Kenya inuu mar dambe oo noo soo laaban, waxa muqaadaraad oo dhan ba waddanka laga mamnuuc rajeynayaa.
Midda kale waxaan rabaa inaan ku darsado qaadka oo Kenya oo hadda la dhahay waa la fasaxaa. Aad iyo aad aan wuxumahay arrintaas in la fasaxo Kenya, waayo dhibaato badan ay nagu haysaa. Dhibaatooyinkana waa wax muuqdo oo hadda la arki karo. Aniga marka waxay la tahay ra'yi ahaantii in Kenya qaadkeeda dhamma Soomaaliya la keenin, waayo sababta waxay tahay in dhaqaale naga samayso weerartaa, haddana dhibaatana waa nagu hayaa qaadka maandooriyaha, waxyaalaha oo hadda dhacaayo dhaca badan oo keenay. Waxaa ka mid ah maandooriyaha qaadka in dadkii la dhaco ayagoo loo adeegsanayo gaadiid, mooto, wax kastoo ay heli karaan. Dowladda waxaa ugu baaqaynaa in wax ka qabato, maadaama oo shacabkeedii aan ahnay. Maalin kasta dadka waa la dhacaa, waxaana ugu badan meelaha dowladda hadda gacanta ku hayso, Liido agagaarkeeda iyo Daljirka iyo meelahaasaa ugu badan iyo meelo kale, waayo waa dhibaato soo kororta waaye. Waa koletaba inay isla shaqaystaan waa u badantaa, sida hadda aan ka arkayna Facebook rag dhahayo waana loo soo dhiibaa, wixii aan helnana waa kala qaybsannaa.
Haddii aan ku hadlo arrinta ku saabsan qaadka Kenya ay keeni doonto Soomaaliya, adduunka daroogo lagama isticmaalo. Wixii daroogo wadana waa lala dirira, waana sidii oo ciqaabteeda la marsiiya qofkii waddan kale, waddan inta daroogo ka qaada waddan kala geeya. Marka waxaa weeye adigana daroogan kugu keenaa, dadkaaguna ha islaayeen, anna lacagaan kaa qaadanaa. Sidaas inaan raalli ku noqonno waxa waaye wax aan qaadan karna maaha.
Waxaa muddooyinkii dambe aad u sii yaraanaya dugsiyada lagu barto Qur-aanka ee looxa. Waxaa warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Mustaf Cali Cadow. Warbixintaasi saaxiibayaal dib ayaanu kusoo laaban doonaa. Allaha u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey in cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ay xalay ku geeriyootay fanaanada weyneed ee Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige. Allaha u naxariistee, fanaanad Khadra Daahir Cige waxay ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xanuun soo wajahay ay la jiiftay cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay, Khadra Daahir ayaa sanadkii 1957-dii Hargeysa ku dhalatay, waxaana ahayd ama sidoo kale heystii koowaad ay qaado Afka Lagama Sheegto Adiga oo Aan Jeceyl Arag sanadkii 1974-tii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, siyaasiyiin, fanaaniin caan ah ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii weyneed ee ku timid Allaha u naxariistee Khadra Daahir Cige. Maxamed Xasan Barrow, maarey ku-xigeenka golaha murtida iyo wacyigelinta, oo ku hadlayay codka fanaaniinta hobolada Waaberi, ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday fanaanada qaran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goordhow ayay geeriyootay walaasheen fanaanadeennii Khadra Daahir Cige, Hargeysa ku geeriyootay. Walaashay baa isoo wacda, Adar Axmed Kaahin, oo aan isku koox ahayn, ayadaa ii sheegtay oo tiri waa geeriyootay, waa la hubaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatilmowt, waa la dhimanayaa, naf noolaanaysaa ma jirto, geeridu waa xaq. Ilaahay ha u naxariisto. Fanaaniinta Soomaaliyeedna samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo inta islaam oo idil Ilaahay ha ka siiyo, macnaha samir iimaan. Tan kalena waxay ahayd Khadra markii taariikhdeeda la galo wax sahlan maaha, wax dheer waaye, laakiin gabar fanaanada oo macnaha muslimka dhan ay jecel yihiin, oo hadal wanaagsan oo deeqsiyada oo dhan kastoo bini aadanka wanaag lagu tilmaamo ku sifaysan bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, afgaaban. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daaqatilmowt, waa la dhimanayaa. Ducey hadda u baahan tahay in loo duceeyo muslimka oo idil. Waxaan u sheegayaa inay usoo duceeyaan. Qof kastaba geeridaas waa sugaysaa, waa xaq inay usoo duceeyaan, ducadaasaa maanta anfacaysa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusii yaraanayay goobaha ama sidoo kale dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee looxa. Waxaa warbixin nooga diyaariyay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Dadka Soomaalida oo 100% muslimiinna waxyaaba ay ku adag yihiin waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo carruurta la geeyo dugsiyada lagu barto kalaamka Alle marka da-doodu ay gaarto 5 ilaa 6 sano. Waxaa isbeddel uu sababay horumarka ay ku tallaabsatay dunida ay saameyn ay ku yeelatay aaladaha loo isticmaali jiray. Loox oo laga sameeyo geed la qoray waa aalada ugu badan oo dhaxal u ah dadka Soomaaliyeed oo lagu arki jiray dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka, si gaara dhammaan dugsiyada ku yaala goobaha ka baxsan magaalada. Laakiin dabargo xoogan ayaa ku dhacay sanadihii dambe looxdaas, beddelkiisana waxaa soo baxay aalado kale oo ka dhib yar laguna baran karo Qur-aanka, oo ay ka mid yihiin buugaag iyo hanaanka barashada Qur-aanka ee online-ka. Macalin Mahad oo ka mid ah barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee Beledweyne ayaa qabay in isbeddelka aaladahan uusan wax saameyn ah ku yeelanin ardayda, keliyahna ay ku xiran tahay sida hadba loo isticmaalo.
Buugga iyo looxdu waa aalad la isticmaalo labadooduba, mid xunna kuma jiro. Waa aalad. Aaladduna sideedaba waxa waaye qofku sida u isticmaalo waa isticmaalayo. Aaladda hadda adigaan aalada wadataa oo maaragtay aad kaamiriista aad tahay wax ku duubaysaa. Aaladdaas haddaad adigu si fiican u isticmaashane wax fiican bay soo saaraysaa, haddaa adigu si qaldan oo xun u isticmaashine wax qaldan ay soo saaraysaa. Marka buugga iyo looxdu waa aalad labadooduba, had walbana qofka isticmaala ayay ku xiran tahay.
Celcelisaan ardayda waxay Qur-aanka ay ku dhammayn jireen 2 ilaa 3 sano, laakiin waayadan dambe 5 ilaa 6 ayay ardayda ay ku qaadataa inay ku dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Arrintaasi door nooce ayay ku yeelatay isbeddelka aaladaha wax lagu barto? Waxaan hordhignay Macalin Bashiir.
Sanadihii hore waxyaabo badan oo ardadu ay himi jireen amba higsan jireen ayaa meesha ka baxay. Ardayga macallin wuxuu higsan jiray inuu Qur-aanka dhammeeyo, wuxuu higsan jiray ardayga kale oo kayrkiisa in uunan maaragtay ka hormarin, wuxuu higsan jiray ardayga, maxaan kuu sheegay, ardayga kale inuunan ka xifdi badin, oo sumacoo kale markuu ku jiro uu aayad barga hadduu gafo ay la tahay wax weyn oo maaragtay culaysoo ku yimid, waanu ka falceli jiray, dadaal intaa dheeri uu samay jiray. Marka waxaa ugu wacan marka ardaygii wax falcelina male, wax ficilana male, waxa waaye xoogaa habacsanaan ayaa jirto oo niyada, maxaan kuu sheegay, ardada ah.
Markay timaado carruurta wax lagu baro, waxaa fududaan karta inuu dayac uu ku yimaado buugaagta lagu qoro Qur-aanka. Sidoo kale ardayda wax lagu baro halka lagu dhigo si loo ilaaliyo Qur-aanka. Waxaa ka jawaabaya macalimiinta warbixinta martida ku ah.
Caqabaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah ardada marka yar yartoo kale way kala goynayaan, ama qur-aankii ku yaallo ayay maaragtay jidkaasi kusii tuurayaan, in yarba waa kala go'y, waalidkii soo gadaa laleeyahay. Marka ardaygu markii uu yar yahay buuggu waa ku caqabaad badan yahay.
Annaka waana soo martay, waxaa meeshaa noo aali jiray cagaan noo aali jiray oo godo yaraa ku hoos aali jiray. Ilmihii waa badan yihiin, biyihiiyaa butaacayo, waddaa meesha ku taal, waddadii ay ku dureersanaan. Waxaan samaynay marka meeshaas haddaad arki doontid oo gadaashaada ku taallo, waxaan samaynay boosaneer ayaan qodnay, waa shamiitaynay, irid iyo biyaha ka galaan u samaynay, looxa ardayga meeluu saarta ayaan u samaynay. Meeshaas ayay gelayiin, boosaneera meeshaas ku yaallo, meeshana wax biyaa iyo wax wasaqa ku hirimaayeen. Marka saas ayaan ku ilaalinaa.
Marka laga yimaado labadaasi aaladood oo aan kasoo sheekayna, waxaa jirta mid kale oo saddexaad, islamarkaana wakhtigan aada ugu soo badanaysa gudaha, oo ah barashada Qur-aanka habka online-ka, taasi uga duwan labada aaladood ee aan ka sheekaynay.
Mahadsaned wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixintaasi. Somaliland ayaa dhalinyaro fara badan ku xirtay magaalada Laascaanood. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay inay xirxiraan dadka ay u arkaan inay kasoo horjeedaan maamulidda Somaliland ee magaaladaasi. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada Somaliland ayaa xirxiray ilaa saddex dhalinyaro ah oo magacyadooda lagu kala sheegay Saadaam Xuseen Ismaaciil, Cali Abshir iyo Maxamed Xariir Axmed, kuwaa oo si weyn loogu yaqaanay magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid a ehelada dhalinyarada la xiray ayaa sheegay inay ahaayeen kuwo magaalada ka shaqaysta, iyagoo ugu baaqay saraakiisha ciidamada booliska Somaliland inay joojiyaan dadka ay xirayaan, islamarkaana ay sii deeyaan dhalinyarada ay xirteen. Horey ciidamada Somaliland ayaa waxa ay u xireen ilaa laba dhalinyaro ah oo ay ku eedeeyeen inay maamulka kasoo horjeedaan, waxaana maanta aad loo hadal hayaa magaalada Laascaanood xarigga dhalinyaradani. Magaalada Laascaanood oo ah magaalada keliya ee Somaliland gacanta ku hayso balse ay dilalka ka dhacaan ayaa waxaa Somaliland horey ugu musaafurisay dad kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, hase yeeshee weli dilalka ayaa ka dhacaya magaaladaasi.
Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan ayaad naga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon subaxnimadan oo Axad ah ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Tunuusiya ayaa wadahadal la yeelan doonto hay-adda lacagta adduunka IMF Isniinta si ay ugu heshiiyaan barnaamijka gargaarka dhaqaalaha, si uu sheegay ama sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Tani waxay muujinaysaa halista ay dowladda Tunuusiya ay ka leedahay wax ka qabashada faylka dhaqaalaha, sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay dowladda. Bishii hore IMF waxay sheegtay in ay diyaar ay u tahay in wadaxaajood ay la bilowdo Tunuusiya ay ugu heshiiyaan 4 bilyan oo lagu taageerayo miisaaniyadda 2022 ee waddanka Waqooyiga Africa. IMF waxay sheegtay in wafdi ka socdo IMF ay booqan doonaan Tunisia 4ta Luulyo, sida uu ama sidoo kale bilaaban doono wadaxaajoodka rasmiga ah ku saabsan barnaamijka gargaarka. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray subaxnimadan, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.